Wasiirka Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Xasan Macalin ayaa kormeer ku tegey xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ku soo dhoweeyey maayirka degmada Mudane Maxamed Xirsi Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo xogayaha dowladda hoose Aamiin Cabdilaahi Yaasiin. Wasiirka ayaa u kurgalay habsami socodka shaqada ka socota xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose, isagoona warbixinno kala duwan ka dhageystay agaasime waaxeedada dowladda hoose, kuwaasi oo wasiirka uga warbixiyey shaqada ka socota xarunta dowladda hoose iyo howlqabadka muwaadiniinta. Wasiirka oo ay wehelinayeen maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamiin Cabdilaahi Yaasiin ayaa kormeer ku tegey sayladda xoolaha Burco oo ah ta ugu weyn geeska Afrika, taasi oo loo kuurgalay dhaqdhaqaaqa ka socda sayladda xoolaha Burco oo ah mid lafdhabar u ah guud ahaan dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeer ku tegey kawaanka xoolaha lagu qolo ee magaalada, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka kawaanka, iyagoona uga warramay wasiirka iyo maamulka degmada Burco shaqada kawaanku u hayo bulshada.
Anigoo ah madaxa dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaa maanta farxad weyn oo ah booqashadan ay noogu yimaadeen madaxda dowladda hoose ee Burco iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Goobtan oo ah kawaanka casriga ah ee magaalada Burco, ka dhakhaatiir ahaan waxaa naga go'an inaannu raacno qaabka ayna farayaan xeerarka ilaalinta fayadhowrka hilibka iyo shuruucda kale ee ku saabsan badqabka hilibka, si ay hilibka inaga dhoofaya iyo kan dalkeenna lagu cunayaaba ay noogu soo gudbin wax xanuuna.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa tilmaamay in tallaabo sharciya laga qaadayo cid kasta oo ka baydhay qodobadii la soo saaray, kuwaasi oo xoolaha ku qala gudaha magaalada.
Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa joogtee ku xidhan kawaankan inay timaada halka xoolaha lagu qalayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan. Habeen maalin ciidan badan iyo shaqaale badan baa ku baxa dabagalka arrintaa. Stiil muddo dowladda hoose waa waday, saacadda wasiir, haddana weli maanaan soo kumanaan guulaysan inaan wada keenno. Weli dagaalkii waan ku jiraa, laakiin codsi baanu fariin halkan uga diraynaa inay baaqa madaxda degmada iyo kuwa gobolka iyo wasiirkii oo inoo yimiba.
Xoolihii ay qabteen baanu eegaynay, isiyadoo wasiirkuna u kuurgalayay. Runtii ugu baaqayaa dadweynaha reer Burco, halkaa dhakhtarku joogo uu inaga eegayo neefka caafimaad qaba iyo neefka buka ku kala saarayaan, in xoolaha la keeno.
Wasiirka Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland Xasan Macalin ayaa falay maamulka degmada in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo xoolaha ku qasha goob ka baxsan kawaanka.
Reer Burcow, reer Burcow, kuwa waxqabaw halkaa laydin diyaarin waa wax ku qashaan. Waa sharci darro oo waa nadaafad darro oo waa caqiida darro geed dabadii inaad ku qashaan. Dadka kale reer Burco waxaan u sheegayaa, war ciddaa halkaa ku qashan wax ka iibsada. Qofka aragtan inuu gurigiisa u dhex qalayo ama xaafad ku qalayo ama meelaan habboonayn ku qalayo, waxba ka iibsanina. Dowladda hoosena waxay amar ku qabtaa in la dabargooyo cidda ku qalaysa suuqa dhexdiisa. Cidda aan kawaan ka imanayn waa inay waxba qalin, waa in shatiga qalis ganacsiga lagala noqdaa, waa in la ganaaxaa marka hore. Iminkana digniin baan u jeedinaynaa, wixii maanta ka dambeeya dowladda hoose waxay ku amran tahay wixii ka dambeeya maanta tallaabo adag in laga qaado. Kii ganaaxa ku joogi waaya caadaysto noqday, la ogaado inuu caadaysan yahay, shatiga wax qalista waa in lagala noqdo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi,